Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay in Gabiiley isbeddelkii Somaliland doonaysay ka muuqdo. Soo isbeddel doon ma tihidin? Halkan maalin horaan soo maray anoo ka yimi Awdal, dalka intiisa kalena waan soo dhammeeyey: Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Awdalna horaan u soo maray. Waxaa ka muuqata in isbeddelkaas shacbigu ka midaysan yahay, 100% uu ka midaysan yahay. Waxaanan maanta yaqiinsaday in Gabiilayna hoggaaminayso isbeddelkaas. Gobolkani waa gobol taariikh weyn leh oo dad badan oo taariikh weyn lehna ka soo jeedo. Marka laga hadlayo reernimada iyo qabyaaladda, waxay naga filan intii Timacadde yidhi, Allah u naxariista, inaanay waxba tarin. Maanta Somaliland midnimay u baahan tahay. Isbeddelkaasi macnihiisu waxa weeye in kala qaybsanaanta shacbiga aynu midnimo ku beddelno. Sow sidaa ma rabno? Horumar la'aanta inaynu horumar ku beddelno, cadaalad darrada inaynu cadaalad ku beddelno. Waxaynu doonaynaa in amnigeenna hoos u dhacay aynu ku beddelno inaynu amnigeenna adkaysanno iyo ciidankeenna. Walaalayaal, gobolkani waa gobol horumarineed oo si guud dhaqaalaha ugu wanaagsan, gaar ahaanna beeraha. Tiirka saddexaad ee barnaamijka xisbigu wuxuu kor u qaadayaa wax soo saarkeena. Waxaa laga yaabaa sidaynu u tabcno beeraha inay tahay sidaynu aabbayaasheen iyo awowyaasheen ka dhaxalnay, laakiin adduunku wuu isbeddelay. Dhul yar baa wax badan laga soo saari karaa. Marka insha Allaahu waxaa barnaamijka ku xusan dhulbeere, dadka beeralayda ama dhulka beeraha ku wanaagsan inaynu tacabka ka taageerno si ay wax soo saar badan u soo saaraan. Gabiiley waa gobol dad badan oo dhallinyaro u badan, dhallinyaraduna isboortigay ku fiican tahay. Waxaanu doonaynaa isboortigana inaanu kor u qaadno si aanu Mo Faarax badan u soo saarno. Haddaan gobolnimada Gabiiley way idinku raagtay. Kulmiyo 14 sano dalka xukumayay, waanu ku guuldarraysay inuu gobolnimadii hirgeliyo Gabiiley. Maanta waxay saaran tahay albaabka, waxaana hayaa oo riixaya ninaa garanaysaan, waa Xildhibaan Laabsaalax. Insha Allahu iyaduna way dhowdahay gobolnimadii Gabiiley. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa shacbiga dhallinyarada u badan iyo haweenka in isbeddelku idinka muuqdo. Waan ku celinaya, insha Allahu Somalilandna waxay ku badbaadaysaa maanta isbeddelkaas. Ninna xukuumadda ku eryan mayno wax kale, ballaqaadkii ummadda ay usoo u qaaday iyo hoggaamintii bay ku fashilantay, iyadii iyo xisbigeeduba. Waxaa kaga soo hadhay awooddii inay calanka Kulmiyo meelaan cidijoogin ka taagtaagto, aqalla dushood iyo meherada dushood. Waxaa kaloo la sheegayaa inay markay shakiyeen ay doonayaan inay kaadharka idinka iibsadaan. Marka kaadharkana ka ilaashada haddii aan la yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo.